Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina waxabiibina Muxamed bni Cabdillaah khatami alanbiyaai walmursaliin wcala aalihi waasxaabihi alakhiyaar wcala ataabiciina lahum biixsaani ila ywm addiini waslama tasliima kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma, walxamdu lilahi cala kuli xaal. Ama bacd, waxa aynu ku dhex jirnay wixii aynu ku camiri lahayn bishan barakaysanee Ramadaan. Soomka iyo axkaamtiisii kala duwanayd baynu soo qaadanay. Waxyaabaha bishan lagu camirayo habeenkii waxaa ka mida alqiyaam. Saddex arrimood baa lagu camiraya habeen iyo maalinba: alsiyaam waalqiyaam waalqur'aan. Maalintii la soomo, habeenkiina sarajoog laysu taago cibaadada, iyadoo qur'aankana lagu akriyayo, salaadii iyo qur-aankii. Marka halkan waxaynu ku qaadanaynaa dariskeennan qiyaamu leyl wa qiyaamu Ramadaan. Qiyaamu leyl waa iyadoo habeenkii cibaado laysu taago. Salaatu leylna waa la mid. Salaatu taraawiixna waa cibaadada habeenkii bisha Ramadaan la tukanayo. Salaatulwitr waa xabadda keliya salaada wadata ee loogu dambaysiinayo. Tahajud waa hurdada wixii ka dambeeya. Marka waa dhowr arrimood oo isku dhow dhow. Haddii salaatu leyl iyo qiyaamu leyl iyo salaatu taraawiix iyo tahajud iyo witri, shantuba sibay isugu tegayaan. Midba marka dhinac laga eegana waa kala duwanaanaya. Waa isku salaadaa la tukanaya un dhammaantood bacda sunnaha cishaa'iga kadib, laakiin haddii habeenkii la tukanayo waana qiyaamu leyl waana salaatu leyl. Haddii la tukanayo hurdada kadib tahajud baa la ydhaha tahajud. Haddii salaatuleylkaa la tukanayo bisha Ramadaan waxaa la ydhaha taraawiix. Haddii loogu dambaysiiyo saddexdaa ragcadood ee midhku u dambeeyo waa witri. Marka sidaasay isugu mid yihiin. Qur-aanka kariimkaa Ilaahay waa inagu dhiiriyey, waxaanu tilmaamay waxyaabaha derajooyinka lagu gaarayo inay cibaadadani tahay. Ilaahay baa la hadlay rasuulkeenii kariimkaha sala allahu calayhi wasalam. Rabbi waxau uhi: wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Habeenkii qayb ka mida ku cibaadaysa qur-aanka iyadoo dheeraad ku ah. Culimada qaarkood waxay ku fasiraan iyada oo faral kugu ah. Waxa Ilaahay uu xaqiiqo ku yahay inuu kaa soo saaro meel la mahadiyey. Waa shafaacada weyn ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu siinayo maalinta qiyaamaha ee khalqiga dhammaantood ugu shafaaco qaadayo. Waxa Ilaahay u ammaanay mu'miniinta, wuxuu tilmaamay inuu jannadiisa ku casuumay, halkaana ay ku baraarayaan, ay ku farxayaan. Waxyaabaha ay taa ku mutaysteen baa Ilaahay uu tilmaamay: ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kanuu qabla dalika muxsiniin kanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun wa fii amwaalihim xaqu lisaa'ili waalmaxruum. Sifooyinkaasay lahaayeen. Jannadan waxyaabaha ay ku mutaysteen baa Ilaahay uu tilmaamay. Dadka taqwada lihi waxa ay ku sugan yihiin barwaaqo iyo baraare iyo janno dhexdeeda iyo ila biyaa. Wixii ay doonaanna Ilaahay uu siiyeyna waa qaadanaya. Samafalayaal bay ahaayeen markay ifkii joogaan. Markay ifkii joogeen samafalayaal bay ahaayeen. Samafalkan Ilaahay samafalka ifkii soo bixinayeen bay ku heleen. Habeenkiiba in yar seexan jireen. Waktigan saxarka la idhaahdo ee habeenkii saacadaha u dambeeyana Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisan jireen. Marka salaatuleylkii waa wixii jannada lagu helay, sababihii jannada addoommahani ay ku galeen. Dabcan faralkii way meeleeyeen oo faral ma aha dad ku ciyaaroo ka tegay oo ku safaaday ma aha, faralkii meelbay iska dhigeen. Sunnahana markaasay sidaa quruxda badan u tukadeen. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa waxyaabaha jannada lagu helay inay tani tahay. Waa mid weeye. Midhka labaade meesha yaallaa waxa weeye, Allah waxa uu tilmaamay jannadaa ay heleen inay tahay mid aada iyo aada u cajaa'iba oo aan ishuba ifka arag, waxaynaan weli aragba halkaa ku dambeeya. Oo siduu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, Fi ljannati maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannada waxaa ku sugan waxaan ili arag, dhegina maqal, qalbiga qofkana kusoo dhici karin, qarada iyo qiimaha uu leeyahay qofkuu la yaabayo. Tatajaafa junuubuhum cani lmadaajic yadcuuna rabbahum khawfa watamaca wmima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsu maa ukfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Dadka mu'miniinta ah dhinacoodu dhulku ka dheeraadaa, oo ma aha dad fuuraya habeenkii oo fidigaya oo hurdadu ay ku dheeraanaysa ma aha, laakiin barnaamij bay leeyihin habaysan, waktiguu shaqo tegayo, waktigu ehelka la kulmayo ama uu la sheekaysanayo, waktiga uu nafta u raaxaynayo seexanayo, iyo waktiga Ilaahay xaqiisa uu bixinayo. Waa waqtulmuslim aw waqtulmu'mini mubarmaj, waa wakti habaysan oo jadwal lahoo kala faahfaahsan weeye. Marka habeenkiibuu dhinacoodu dhulka ka dheeraan jiray oo aanay seexan jirin, iyagoo Ilaahay baryaya oo khawfan wa damcan, iyagoo haddana cibaadaysanaya, Ilaahay ka cabsanaya, naxariistiisana way rajaynayaan, wixii aanu ku arsaaqnayna waxbay ka cunayaan. Nafina ma ogaba Ilahay ui waxa loo qariyey, waxa loo qariyee jannadaa loogu qariyey nafina ma oga, indhuhu ay ku qabowsanayaan ee camalkaa ay ku heleen baa Ilahay ui subxaana wa tacaala. Allahuma ajcalna min haaulaai. Waxaa kaloo Rabbi uu tilmaamay markuu darajooyin waaweyn in salaatuleylka lagu helo wuu xusay, janno in lagu helana wuu tilmaamay, aqoon in lagu helana waa xusaya. Aqoonta iyo macrifadda iyo indheergaradnimada iyo garaadka intuba waxay ku kobcaan cibaadada ay ku kobcaan. Halka dadku idhaahdaan dee iskuul iyo jaamacad wax laga barta aqoontu ay ku kobocdaa, taa waa waxbaa laga baranaya aqoontii, diin iyo dunyaba waa laga baranaya, laakiin aqoonta mid diineed iyo mid dunyaba waxa barako u yeela Ilaahay oo laga tala qaato. Aqoonta ilan waa shay masderkeedu Ilaahay xaggiisa wa Ilaahay baa bixiya. Markaa waxa ay ku barakowdaa cibaadadan halkan Ilaahay uu ku xusay. Allah waxau ihi: aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Aman huwa qaanit, qofka cibaadaysanaya habeenka saacadihiisa isagoo marna sujuudsan marna cibaado u taagan, saajidan waqaa'iman yaxdaru laakhira, aakhiruu ka warwaraya, ka cabsanaya, yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih, Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisana uu rajaynaya. Wuxuu leeya: Ilaahw cadaabkaaga iga ilaali, Ilaahw jannadaadana waan ku weydiisanaya. Markuu intaa Ilaahay sheegay baa wuxuu yihi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna, kuwaa cilmiga leh iyo kuwaan cilmiga lahayn miyay siman yihin? Maya, ma sina. Macnaha aqoon-yahanku waxa weeyaan dadka Ilaahay sidaa u caabudaya habeenkii. Intaa markaynu kasoo gudubno qiyaamu leyl oo cibaadadan habeenkii salaadan la tukanayo, Ramadaan la tukado, magaceeda waxaa loo yaqaana ataraawiix, lianna fiiha tarwiix. Taraawiixna waxaa loogu magacaabay salafku markay tukanayaan afar afar bay u tukan jireen. Afar marka la tukado dhaadheer baa la nasanaya, markaa tarwiix baa jira, saa daraaddeed baa loogu magacaabay salaatu taraawiix. Salaadan iyada ah, salaatu taraawiix, afar qodob baynu kaga hadli lahayn: mashruuciyadeeda iyo tiradeeda iyo in jamac lagu tukan karo iyo Qur-aanka la akhriyayo. Afartaa qodob. Qodobka inoo horeeya, salaadan iyada ahi in ay mashruuc tahay oo Ramadaan dhexdeeda la tukado, Nebigaa inoo jideeyay calayhi salaatu wasalaam, qowlkiisa iyo ficilkiisa labadaba. Xadiidka saxiixa ah ee uu warinaya Abi Hurayra waxa uu tilmaamayaa: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yuraqib fi gayri Ramadaan min gayri an yaamurahu fiihi bicaziima, fayaqul: man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbi. Qofka bishaa Ramadaan cibaado isu taaga, cibaadadu isu taagay habeenkii oo Qur-aankiibuu ku akhriyaya oo wuu dhegaysanaya, wixii dembi ahaa horaa laga salabeeya oo laga dhaafaa. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa inay salaadan taraawiixdu mashruuc tahay, macnaha wax la amray oo la dejiyo sunno ah. Caaisha waxay leedahay, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markii uu salaadan taraawiixda dadka u jidaynayay, habeen habeenada kamida buu masaajidka iskaga tukaday. Asxaabtuna ilays waxay ku raadinayeen iyo toosh Ama ay si adag u baadi dooni jireen wixii khayr ay janno ku helayaan. Waa la bidhaansanayay nebiga oo markii la arkay isagoo salaad tukanaya ayaa lagu xidhay habeenkii hore. Habeenkii labaad buu haddana salaadii u kacay isagoo halkaa ku khalaaweynayo, haddana waa lagu xidhay. Habeen saddexa, habeenkaa markaa labaad aad baa loo soo buuxiyey, ilyartaa isqabatay masaajidka, xiise gaara ayaa lagu soo camiray. Habeenkii saddexaad nebigu uma soo bixin calayhi salaatu wasalaam. Salaadii subax markii uu tukiyey buu dadka wacyigeliye o wuxuu yihi: xalayta igamay qarsoonayn inaad soo ururteen, igamay qarsoonayn, waan arkaya inaad soo ururteen, laakiin waxaan ka baqday in la idinku waajibiyey cibaadada aad ku dadaalaysaan. Aniguna dee faralkaa iyo waajibkaa iyo culayskaasaan idinkala cararaya. Waxaan idinla doonayaa wixii yusriyahe fudaydahe debacsanaantu ay ku jirto. Labadaa xadiidba waxa ay tusinayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu qowlna ugu jideeyey salaadan taraawiixda dadka, ficilkiisina ugu jideeyey. Salaad sunnaana dabcan ay too gurigana lagu tukan karo, masaajidkana lagu tukan karo. Cadadka ragcadaha saddex xadiid baa waxa ay tilmaamayaan cadadkeeda. Xadiidka u horeeya Caaisha ayaa leh, waxay leedahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan iyo bilaha kale toona kamuu kordhin jirin 11 ragcadood salaada. Ee hadday Ramadaan tahayna 11 buu tukan jiray, 8 taraawiixa iyo 3 witri ah. Haddii aanay Ramadaan hayna 11 unbuu tukan jiray. Saasaa xadiidka Caaisha ku leedahay. Xadiidka labaadna waxaa inoo warinaya isagana Jaabir ibnu Cabdillaahi, isna waa saxiix. Waxa uu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tukaday 8 ragcadood iyo salaada witriga, 8 ragcadood iyo witrigii oo saddexa buu tukaday, isna saasuu akidaya. Xadiidka saddexaad Ubay ibnu Kacb ayaa warinaya oo waxa uu leeyahay dumar xaafadayda joogay baa iga codsaday inaan salaada taraawiixda tukiyo, 8 ragcadood iyo witrigiioo saddexa, 11kaasaan tukiyey. Intaa markaa soo fuliyey baa nabiga u imi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku uhi nabi allow, dee xalayta arrin baan sameeyey, yaa rasuul allah inahu kaana minii alleyla shay, yani fii Ramadaan, xalay dee arrin baan sameeyey aanan kuu sheegin, muxuu ahaa? Sidii buu ugu sheego, wuxuu dee 11kaasaan tukaday. Wuu ka aamusay nabigu calayhi salaatu wasalaam, isaga oo ay ka dhigan tahay inuu u shaabadeeyey ama u saxeexay. Inta nabiga ka soo aroortay waa intaa weeye. Marka intaa laga soo gudbo, waxaa iyaduna jirta asxaabtu ridwaanullahi calayhim, iyadoo Cumar binu Khadaab uu horkacayo, waxa ay tukadeen 20 ragcadood iyo saddexdii witriga ayay tukadeen. Qadiyadda asxaabta intooda faraha badani waa isku xidheen sidaas inay bannaan tahay oo iyada laftigeedu wax jiro oo la tukan kara ay tahay oo aan bidca lagu sheegaynin. Waxa qaba jumhuurulculamaa, culimada islaamku say u badan yihiin bay qabaan, oo maaragtay waxay u daliishanayaan macnaa arrin jaa-is oo bannaan inay tahy, asxaabtii Nebi Maxamedna ay tukadeen calayhi salaatu wasalaam. Halkaa markaa waxaa laga arkayaa, waxay la akhriyayaan markaa xadiidkii nebigu uhi salaatu leyli mathna mathna, salaada habeenkii waa laba laba. Marka aad ka baqato in waagu baryo, ragcaddii keliyahayd kusoo gebagabe. Marka in laga badin karo 11ka ama 13ka, sidaa riwaayinka Caaisha ay sheegayso ayaa ay qabaan culimadu. Dhowr arrimood bay ku sababeeyeen 11kan Caaisha ay sheegtay. Saddex sababood baa keeni karaya bay in laga badin karo. Ta u horeysa weeye waa xadiidka aynu akrinay uu nebigu leeyahay salaada habeenkii waa laba laba, waad badin kartaa waanaad yarayn kartaa kolba intaad karto. Marka aada subaxa ka baqdana midh kusoo khati. Arrinta labaade ay sheegeenna waxa weeye, Caaisha waxay tidhi 11 kamuu badin jirin, iyada laftigeedaaba tilmaantay mar inuu 13 tukaday oo ka badisay 11kii. Arrinta afraad waxa weeyaan waa sida culimada ay ku doodayaan jumhuurulculamaa ama culimadu ay u badan yihin, dee ijmaac bay u egaatay bay leeyihin asxaabtu, iyadoo Cumar bin Khadaab uu dee ummadii ururiyey oo Ubay ibnu Kacbi uu ku ururiyey, ayaa haddana dee ijmaac bay u egaatay asxaabtii qayba diiday oo dafiray oo miisaanlimay kasoo bixin halkaa. Saddexdaas sababood daraaddeed 11ka in laga badin karo ayaa ka muuqanaysa halkaas bay leeyihiin. Waxaa lagu soo ururin karaa 11ka ama 13ka waa sida afdalka, maadaamuu nebigu tukaday calayhi salaatu wasalaam.
Sidan kalena in loo tukan karaa ka muuqanaysa halkaa, sida culimada muxaqiqiintii masalada marka ay soo ururinayaan saasay kusoo ururiyaan. Markaynu intaa ka gudubno labadaa qodob oo ah inay salaadani tahay mid Nebi Maxamed uu jideeyey calayhi salaatu wasalaam iyo tirada la tukanaya, markaynu kasoo gudubno, jamac ma lagu tukanaya mise keli baa lagu tukanaya? Labada siyoodba waa lagu tukan karaa. Jamacna waa lagu tukan karayaa, gurigaagana adigoo keliya waad ku tukan karaysa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dee sidaa horeba aynu u soo tilmaanay, laba habeen buu masaajid ku tukada. Labadii habeene horeba, labadii habeenba waxaa lagula tukaday jamac weyn nebiga calayhi salaatu wasalaam. Habeenkan saddexaadna waa kan gurigiisa ku tukaday. Marka isagaaba jamac ku jideeyey rasuulku salaadan taraawiixda. Midhka labaada yaalaana waxa weeye dee asxaabtii ridwaanullaahi calayhim, Nebi Maxamed oo Cumar bin Khadaab hormuud ka yahay, ayaa iyaguna jamac ku tukaday. Cabduraxmaan ibnu Cabdilqaari waxa uu leeyahy, habeen habeenada kamida baan Cumar bin Khadaab soo raacay, masaajidkaanu ni masaajidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyada oo asxaabtu goosan goosan ama xayn xayn ay u tukanayaan, oo qofgaal isaga tukanayo, laba oo saddex oo jamac oo isku xidhan yihiinoo. Markaasuu yihi, war malaa waxa wanaagsan dadkan salaadii kala tukada ee filqan, islaamku had iyo jeer ururka iyo agaasinaanta ayuu jecel yahay, malaha inaan imaam keliya ku wada ururiyo, salaad keliya la wada tukado, taraawiix keliya laysku jamacsado ayaa wanaagsan. Sidii buu yeelay. Ubay ibnu Kacbi asxaabi la odhan jiro, qur-aanka aada u yaqaano, ku qabowsaday oo ragga aada u xafidsan ahaa ee qur-aanka looga dambeeyo, ayuu yihi, war bal adigu imaamu noqo dadka. Sidii buu imaam ugu noqday, asxaabtiina wuu tukiyey. Habeen dambuu haddana Cumar kusoo baxay oo waa kii lahaa kelmadii caanka ahayd, nicmat ilbidca haadi, shay cusub oonu soo kordhinay tan unbaaba u wanaagsan buui, oo sidii habeenkii hore dee urursanaantana ka wanaagsan buui. Wuxuu raaciyey, walatii yanaamuuna canha afdalu min alatii yaquumuun, ta ay ka seexanayaan ee tahajudka la idhaahdo ayaa tan ka fadli badan. Tan habeenka qaybtiisa hore laga tukanayo waxaa ka fadli badan buu leeyahy Cumar bnu Khadaab ta habeenka xaggiisa dambe ee waktiga saxarkee ducada la aqbalo ku beegan. Markaa halkaa waxaynu ka fahamnay ficilka rasuulka iyo ficilka asxaabtaba in jamac lagu tukanayo, oo raggii iyo dumarkii labaduba ay jamac ku tukan karayaan, oo raggi iyo dumarka labadaba ay sunno u tahay. Wax kaloo dee soo diida haddii aanu jirin oo aanu qofku khilaafaad kale iyo sharciga uu khilaafayo aanu samayneyn. Arrintaa u dambaysa salaatu taraawiix aynu xusi lahayn waxa weeye, maxaa lagu akriyayaa salaadan dhexdeeda? Waxaa lagu akriyayaa oo dhaqankii salafku ahaa, kii nebiga, kii asxaabta, waxa uu ahaa inay qirooyin dhaadheer akriyi jireen. Qaarkood 200 oo aayadood bay akriyi jireen, qayb kale suuratulbaqara bay ku dhamayn jireen, qayb kale siday u tukanayaan buu waagu soo dhowaan jiray. Sidaa daraaddeed in aada loo dheerayn jiray ayuunbaa halkaa ka muuqanaya. Abidar waxa uu leeyahy, habeen habeenada kamida baanu nebiga la tukanay calayhi salaatu wasalaam. Marka qiro dheer buu akhriyay, xataa khashiina an yafuutana alfalaax, yani suxuur, wa kana alqaari'u yaqra'u bilmi'atayn. Waxaanu la tukanay nebiga ilaa aanu ka cabsanay in suxuurtubana dhaafto, sidii salaada loo tukanayay. Salaaduna waa dheeray, 200 oo aayadood ayaa imaamku uu akhriyay. Halkaa waxaynu ka faa'idaysanaynaa salaadan habeenkii in la dheeraynayo, oo halkan inagu qulhuwallaha iyo suuradaha gaagaaban unaynu ku koobsanayno. Maya, dhaqankii salafku wuxuu ahaa in la dheereeyo. Nebi Maxamed iyo asxaabtiisi saasaa loo dheerayn jiray. Muddaa la taagnaanaya, qur-aanka iyo qiyaamka ayaa isla macaanaanaya, qur-aankaa laga fikiraya. Arrintu maaha salaada in laga raaxaysto oo laga degdego oo laga ordo maaha, waa lagu raaxaysanaya. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wajucilat quratu cayni fi salaa, ishaydu waxa ay ku qabowsanaysaa salaada, oo markaa aan salaada galo ayaan caalam kala gelayaa, naftaydaan nasanaysaa, wehel baan dareemayaa. Marka qiradan la dheeraynayaba qofku markuu Ilaahay la sheekaysanayo, ilaan Ilaahay baa wacdiyaya oo waaninaya, Ilaahay hadalkiisii buu dhagaysanayaa, aayadaha ayuu tafakurayaa, aada iyo aada ugu fiirfiirsanaya. Alla waxa uu leeyahy, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaabaan kugu soo dejiyey baa Ilahay uha barakaysan. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaati, si aayadihiisa ay u tadaburaan. Tadaburku waa dhagaysiga iyo dhadhaminta iyo dhugashada macnaha aayaadka iyo qowlka Ilaahay, iyo si loogu waantoobo. Dabeetana intii aad dhegaysatay qalbigaaga u galay kadib dhaqankaaga waa inuu wax ka bedelaa qur-aanku.
Marka waxaa taasina ay ku iman kartaa adigoo qulhuwalla sida baaska isdabageliyo eriya ku iman kari maysa, waxay ku imanaysaa qiro dheer in la akriyo. Markaa dhaqankii salafku saasuu ahaa. Se yeeshee waxaa xusid mudan mar walba intan isku xidhanaysa ee wada tukanaysa in ay iskala raali yihiin, haddii ay tahay jus rubuci ama jus barhkii ama jus dhammaystiran, kolba intaasi in ay isla jaan qaadi karaysa ee wada macaansan karayaan waa inuu noqdaa. Wax daliilahoo laakiin tilmaamaya intaasun in lagu tukanayo oo go-an ma jiro. Dariskeennan intaasaynu kusoo koobi lahayn. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ka sheegaya iyo kuwa loo sheegayaba inuu ka dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Wallahu aclam.